Waajibaadka ka saaran xasilinta suuqyada sarifka, ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland iyo inay bulshadu hesho adeeg sarif oo dhammaystiran. Waxa uu digniin kama dambaysta u dirayaa qaar ka mid a sariflayaasha, kuwaasi oo caadaystay inay kala dhantaalaan adeegooda sarifka ee ay bulshada siiyaan, iyaga oo xidhaya ama dheeraysiinaya gacanta dambe selling rate lacag dheeraada, taasi oo baalmarsan xeerarka sarifka. Sidaasi daraaddeed waxaa laydin farayaa inaad u furtaan gacanta dambe ama aad ku soo celisaan sixirka baanku soo saaro ee adeegiina sarifka sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad furi weydaan, waxa uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland idin ogeysiinaya inuu idinka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sariflayaasha loo diray digniinta ayaa waxa ay kala yihiin sariflayaasha kale ah Ha Money Exchange, Alhadiya, Bedel Money Exchange, Rayaan, sariflaha Sanyare, Aljaziira, Lucky Money Exchange, Dubad Money Exchange, Aw Cali iyo Galow Money Exchange. Waxaana warqadan ku saxeexan ka soo baxday Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland.